Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo in muddoa ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweeyey xubno wasiira oo ka tirsanaan jiray xukuumaddiisa, mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye iyo dadweyne tiro badan. Ugu horreyn, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta madaxweynihii hore madaarka ku soo dhoweeyey ayaa waxauu yidhi:
Haweenkii qaaliga ahaa, xildhibaanadii, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland intooda faraha badan leh oo meel kasta isaga timi markii ay maqleen madaxweynihii qaaliga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, madaxweynihii horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, madaxweynihii ku santanaa halgankii qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantayo waxaa noo farxada in Ilaahay uu mar labaad muddo aad ka maqnayd adigoo fasax jiray, Ilaahayna wax loogu mahadnaqaa adigoo caafimaad qaba inaad ummaddaadii iyo dalkaagii hooyo iyo qarankaagii oo ku sugayey oo ku jecel aad ku soo dhowaato, aad ku soo degto. Alxamdulilah, Ilaahay taasaannu uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu cibriga kuu siyaadiyo, mar walba caafimaad mid waara Ilaahay kuu siiyo. Waxaanaad ogaataa ummaddu meel kasta ay joogto, ilaa Laasqoray ilaa Lowyacaddo, madaxweyne inay mar walba niyadda kugu hayaan, wax kuu ducaynaya iyo wax taariikhdaadii ka sheekaynaya oo yihiin aad iyo aad iyo aad.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo wasiiradii hore ee ka tirsanaan jiray xukuumaddiisa ee ku soo dhoweeyey garoonka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dalkay ku soo laabto anigoo safar dibadeed ku maqnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya sida qiimaha iyo qayaale ay ii soo dhaweyseen, sida caadada iyo dhaqanka inoo ahayd. Insha Allahu tacala Ilahi waxaan ka baryayaa inuu kulligeenna caafimaadna siiyo, dalkeenna iyo dadkeennana meel wanaagsan mariyo. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.